Allaha u barakeeyo waxa u heray, Allaha u barakeeyo waxa u heray. Ganacsatada kalena saanaan ka rabnaa.
Deeqdan oo ka kooban raashiin, joodariyaal iyo sariiro ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey maamulka isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb, waxaana deeqdan ay ka timid qaar ka mid ah shirkadaha xubnaha ka ah Ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed. Sidoo kale, Ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed waxa ay maanta xarig ay ka jireen dhismayaal cusub oo ay ku soo kordhiyeen isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb. Deeqdan waxaa loogu talagalay bukaanada ku jira isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb, kuwaasi oo la dhibaatoonaya xanuunada dhimirka. Ugu horeyn, waxaa madasha lagu wareejinaya deeqdan ka hadlay guddoomiyaha Ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed, Mudane Axmed Diini Cali, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqda maanta ay ku wareejiyeen maamulka isbitaalka Dr. Xabeeb.
Marka halkan waxaan qaadnay kushiinkii oo macad isku bedelay iyo raashin 4ta bilood oo soo socoto ku filan. Waxay naga codsadeen sanadkoo saddex loo qeybsho qayb ka mid ah inaan raashinka ka bixinno. Xisaabteedii waxay noqotay 205 kiish oo isugu jirto bariis, bur, sonkor iyo digir, iyo 35 kartoon oo isugu jirto saliid iyo caano. Intaana gaarigay u saarantahay Ilaahay fadligiis. Aan sidaasoo kale 135 sariirood iyo joodariyaashooda ayagana waa kuwa gadaasheeda yaallo. Intaa waxaa ka jawaabay afar kambani oo ka mida kambaniyada Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Mudane Cabdulqaadir Abaabul, ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay il gaara ku fiiriyaan xaaladda ka jirta isbitaalka Dr. Xabeeb.
Allaha u barakeeyo waxa u heray, Allaha u barakeeyo waxa u heray. Ganacsatada kalena saanaan ka rabnaa, si qurux badanaan uga rabnaa. Waxooda waa ugu ducayhaynaa, ununkana walaxaan ku dheefaynaa. Aniga dadkaanoo wax helo, hooy helo, dhulkay jiifeen maalinkaan imaahayey, berigana cawada sariiray ku seexayaan. Walax kale oon ka rabno oon ajirkaas ahayn male. Axmediiniyow, adigana qayaamo la huri maaye, haddaad tagto firaash jannaada Allaha godka kugu soo duleelsho, meel riixaana hoosh riixaanta jannada ka dhuuqda Allaha kaa siiyo.
Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay ku xaraysan yihiin isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb islamarkaana lagu dabiibayo ayaa waxa ay sheegeen in isbitaalka uu u baahan yahay gacanta bulshada Soomaaliyeed.
Dhammaan Soomaalida inay mataqaanaa ay il naxariis la ku fiiriyaan isbitaalkan, inay isbitaalka ku fiiriyaan, waa isbitaalkoodii. Dadkan jiran walaalahood waaye. Maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro.
Ugu dambeyn, Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dr. Xabeeb, maamulaha guud ee isbitaalka Dr. Xabeeb, ayaa ka mahadceliyey deeqda maanta ay ku wareejiyeen Ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed.
Raashiin ka kooban bariis, bur, saliid, sokor, caano boore, digir ayaan kala wareegnay oo nugu filan muddo 4 bilood ah, maasha Allah, 4 bilood.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.